Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaayo oo ay caawa qayb ka yihiin Champions League. Wax badan ka eegi doono kaliibsiga ciyaartooga. Maanta ciyaartooy badan baa la qaatay oo waaweyn. Weliba waxaanu eegi doonaa sheekooyinka ku aadan ciyaaraha kubadda cagta maalmaha soo aadan dib u bilaabmaya, iyo waxaanu eegi doonaa warar ku saabsan kooxdaada iyo caawa waxa ka cusuba. Reer Barcelona iyo reer Madrid oo isku dhegan waxay leeyihiin: war anagu haddii sideed gool laga dhaliyey, iyaguba sagaal gool baa laga dhiyey. Waxaan wax ka eegi doonaa arrimaha kaaye. Cimaamada nagu tuuro, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kastii saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Soo gudubada barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada, telefoonada ha wacaano, waa loo cimaamadaya. Waar halay cimaamadayahay baryahan ahey, waa odagu dhuntaa laga hayaa beri waa kayo yaa weli waa taan saakid fit baan iska soo dhigaya. Soomaali maxay kaloo qaban kartaa? Ama maraqay soo cabaysaa si dhuunta ugu kala furanto, ama sanjibiil ay isticmaalaysaa, ama shaahay ku cabaysaa, ama nanac sanjibiil ay iska isticmaalayaan. Bukiska bukisyaaladan saaka dhameey ilaa hadda fit waa noqon lahayd. Markaad la joogto shuqulgaalka waxay ku leeyihin mataqaanaa, beri dhaweyd baa nin saaxiibkayo halkaa dibadda joogo waan la hadlay. Markaasuu markaan la hadlay wuxuu yiri: "Arhaye niyahow, alxaalkaaga see?" Waan leeyahay isaga dhuntaa go-an. Maxaad kala jeedaan ri? Markaa far igu qor, wuxuu yidhi: maanta dhakhtarkaygu wuxuu yiri ma hadli kartid si mataqaan dhunta kusoo kabato. Soomaali Maxamed maa war laga celin karahay? Waa karfiire, odayga dhuntaa laga hayaa isirjual flu doonaya. Marka wax macquul maca marka shuqulgaalka marka la joogo, waa Soomaalida xadda xagga joogto, shuqulgaalka markay la joogaan dhakhtarka wuxuu leeyahay: adigu ma hadli kartid ilaa iyo maanta dhan baa la yidhi qofka kaa. Markaas wuxuu yiri: waxba gufurtaysa kugu kicine, ha hadlin baa la yidhi, intaan dhan ba ay kala jiraan. Hadda asigii anigu waxaa laga yaabaa in anigu aan daranahay laga yaabaa, lakin anaga Soomaaliyana waxaas dhan wax mu arkeen, waxaas ma war naga celinaya baan leenahay. Marka Soomaaliya wax badan ay ku fiican tahay, halkaa marka la joogo maalintuu dhan ma hadli kartid baa lagu leeyahay. Waa ka odaga iska jibaal balanaya. Marka waarniyahoy, maxaan samayn karnaa anaga? Sanjibiilkeeni markaan baan cabi karnaa, wax kala ma hayne. Kolley waa kaayo habeenadii mucjisooyinka baa ciyaaro isu keen raaceen. Habeenkii mucjisada Barcelona baan tabiyey ciyaarteedii, sideedda gool waa la yaaba moogta. Haddana habeenkii ku sixigay ayaan haddana tabiyey oo Man City ay ciyaaraysay. Laba habeen oo mucjisa isu keen raacay. Marka miyaan ka aamusi karaa? Markaan aan dhihi karaa waryaa ciyaartu sideed weyaan, odag waa iska taqaanaay, waaro caawa marama ceshmadiisa intuu dhahay iyo walle Barshimo loo cimaamada kale intuu leeyahay iyo City wax matartabaata intuu leeyahay, Raxiim Caluukow buumadaan dhaqana intuu leeyahay. Odayga inta dhana jaf dhahday. Laba habeen waxay ahayd mogtahay mara dhacay ahayd oon ciyaaruhu tabinayay, meelaha baa laga soo raacay. Wareer Barcelona waxooda maan iska dhaafaa yaha. Marka labada habeen waxay laba habeen oo natiijooyinka fajacay lahaayeen bay ahayd. Waa waayahay, caawiyo ciyaarihii ayaanu eegi doonaa. Iyo kolley yaa caawana by Champions League baa soo laabanaya. Kul runtii sanadkii lasoo dhaaf waad ogeedeen, semifinalkii hore waad ogeedeen, Liverpool baa mucjiso samaysay oo waa harti la lahayay. Tottenham ayaa mucjiso samaysay oo ku wacdaraysay nimankii Ajax ahaa. Marka caawana weli mucjiso baa la doonaya, inkastoo Mbappe, Neymar waxba laga qaban karin, haddana RB Leipzig caadi ma ahan. Waxaan RB Leipzig niman caadiya ma ahano, waa niman aad iyo aad u khatar badan weeyaan. Kolley caawa tababaraha da-da yar baa ciyaartan yacni gaaray semifinalka. Waa ninka lagu magacaabo Julian Nagelsmann, waa nin 33 sano jira iyo 26 maalmood jira weeyaan. Waxaa lagu leeyahay waa ninkii ugu daayiraa taarikhda semifinalka Champions League yimaado weeyaan. Kolley caawa semifinalkii buu joogaa, waa ninkii ugu daayiraa ee tababar semifinalka Champions League yimaado weeyaan. Waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedka Champions League waxaa kasoo qayb galay 63 ciyaaryahan oo isaga ka da'weyn ayaa kasoo qayb galay. Ya 63 ciyaartoy isaga ka da'weyn ayaa kasoo qayb galay, isagaaba ka yarba. Ya haddaan waan soo tirina yirahdo armaan waxa ka qaban karin kuwa kaa yaaqay, haddaan dhaho waan tirinaya kuwa kaa farahay ka bateen. Ya waxaa kamid a ragga ka waxaa kamid a Messi, 33 sano jira iyo 55 maalmood. Haye, waxaa ku jira nin yirahdo Jose Canas baa ku jira. Waxaa ku jira Marcelo Lyon u ciyaaraya ku jira habeen dhaweyd. Waxaa ku jira Vidal baa ku jira, Vidal wuu ka wen yahay macalinka ka. Waxaa ku jira Kevin Gameiro ku jira. Dad badanaa ka weyn. Darren Martinez xataa ninkan wuu ka wen yahay, waa ciyaartoy ninka Bonucci oo kale xataa macalinkan wuu ka wen yahay. Fortagan oo kale macalinkan wuu ka wen yahay. Waa dadkii kasoo qayb galay Champions League. Xataa waxaa ku jira Matuidi baa ku jira. Ninkan waa nin da'yar runtii. Ya ninkan waa nin da'yar. Moraes baa ku jira. Sami Khedira xataa macalinkan wuu ka wen yahay da ahaan. Rag kaloo badan way kasoo qayb galeen Champions League. Ya marka macalinka kan ciyaartooyga baa ka daaweyn. Xataa Antonio Candreva ku jira oo sanadkan Champions League kasoo qayb galay. Waxaa ku jira Cavani ku jira. Waa la badan yahay yaa qay, ma la soo koobi karo. Jose Callejon oo Napoli ciyaara ku jira. Yusuf Alcarabiya ku jira isaguna qudhiisa. BK baa ku jira, xataa macalinka wuu ka wen yahay BK. Ya waa la badan yahay macalinka. Marka waa macalin daayar oo taariikh sameynaya. Luis Suarez xataa wuu ka wen yahay macalinka kan. Ya waa ninkan dad badan baa uu ka wen ayuu ka yaryahayo. Adrian Liverpool goolka ku jira xataa macalinkan wuu ka wen yahay. Luca Remi waa taqaanaan, Chelsea joogi jira, wuu ka wen yahay macalinkan.
Hugo Lloris oo kale, Hugo Lloris baa weyn wayahay. Babil oo kale, Babil xataa waa ka weyn yahay. Yaanu iska koobaya, sheekooyin badan baa isugayeen. Navas oo kale macalinka wuu ka da'weyn yahay. Ya Eguel Garay oo kale macalinka wuu ka weyn yahay. Giroud oo kale macalinkan isagaa ka da'weyn. Ya Nagatomo oo kale, Yuto sanadkan uu kasoo qayb galay Champions League. Mariano in la yidhaahdo oo isaguna ku jira, maahanka Madrid maahan. Ya Muslera oo kale isagana waa nin goolhaya ah. Ramos oo kale wuu ka daawan yahay macalinka kan. Waarmaan iska dhaafaa? Maya, yaanu ka harin. Yaahay, Ronaldo ku jira xataa oo wuu ka daawan yahay macalinka kan. Maunor xataa macalinka wuu ka daawan yahay. Ya Diego Godin oo kale macalinka wuu ka daawan yahay. Ya Falcao oo kale isagu waa kasoo qayb galay sanadkan Champions League, wuu kasoo qayb galay. Waar waa la badan yahay yaaqay. Marka macalinka kan waa ninkii ugu daayiraa taariikhda semifinal Champions League yimaada oo macalin ah. Ciyaartooyga kan waa ciyaartooy kasoo qayb galay sanadkan Champions League. David Silva xataa ku jira ee isaga ka daaweyn. James Milner oo kale isaga way ka weyn yihiin. Ya marka rag badan bay ahaayeen sanadkan oo Champions League yimaada bay kuwa ka ahaayeen. Ya Fernandinho ku jira, xataa Fernando Llorente baa ku jira, Borja Valero ku jira, ya Buffon ku jira, xataa Caballero waxaa ku jira, ninka la yihahdo Caballero Barafa ku jira. Marka waxa uu leeyahay ninka kanu waa macalinkii ugu daayiraha ee taariikhda semifinal Champions League yimaada. 63 ciyaartooy oo ka daaweyn baa sanadkan kasoo qayb galay Champions League baa lagu leeyahay. Kolley macalinkiisi hore iska hor imaanayna caawa isagoo tababarayaal ah. Ninka la yihahdo Nagelsmann, macalinkii Nagelsmann, Tuchel baa tababar u ahaan jiray berigii Augsburg 2007-dii bay ahayd. Caawa labadooda iska hor imaanaya. Weliba waxaa intaa kaga sii daran Yussuf Poulsen waa waryahanka caawiya kabtanka kooxda RB Leipzig weeyaane. 2003-dii kooxdan wuxuu u ciyaarayay heerka saddexaad buu kala ciyaarayay, caawana semifinalka Champions League buu kala ciyaaraya. Runtii waa habeen u qaas baa lagu leeyahay kuwa kaay waa kaa. Marka caawa wax badan baa isha lagu haya. Taageerayaasha kooxda Barcelona ina way doodeen, waxay yidhahdeen: "War annaga keliga maxaana la caynayaa? Hadda kahor Bayern Munich way ceebaysay Real Madrid oo mi waxaa wax ka jiraan?" Ha, way jiraan. Hadda kahor way jirtay. Taageerayaasha Barcelona baa ku maadsanaya ama ku cimaamadanaya oo ku cimaamadanaya, qiil ka dhiganaya: "War hadda kahor Bayern Munich Real Madrid way ceebaysay, anigu keliga bayna ceebeeyeen." Laakiin ciyaaruhu waa kala duwan. Waxay ahayd sanadii 1980-kii bay ahayd markii kooxda Real Madrid iyo Bayern Munich iska hor yimaadeen cayaaraha isdiyaarinta ee saaxiibtinimada, markaas oo Madrid lagu dhuftay 9 gool iyo gool oo Bayern Munich baa kaga adkaatay. Bayern baa ku adkaatay, 9 gool ku adkaatay maalinka ka ahi. Weliba Madrid qaybta koowaad waxaa laga dhaliyay, mataqaanaa, Madrid qaybta koowaad waxaa lagu lahaa 7 gool eber baa lagu hogaaminayay qaybta koowaad, halka Barcelona lagu hogaaminayay 4 gool iyo gool. Madrid qaybta koowaad 7-0 baa lagu hogaaminayay. Marka lasoo laabtayna 9 gool iyo gool baa Madrid looga badiyay. Marka kulankaas maan ahayn kulan caalamiya sida hadda oo kale. Kan Barcelona baa kulan caalami ahaa, 8 gool laga dhaliyay. Laakiin reer Barcelona waxay madaxa ku dugsanayaan: iyagu waa laga dhaliyay 9 gool, maxaana anaga sideed baa laga dhaliyay? Miyay jirtaa midaaba igu yirahdeen taageerayaasha Barcelona? Ha, way jirtaayo. Waxay ahayd 1980-kii bay ahayd. Madrid baana 9 gool iyo gool looga badiyo, Bayern Munich baa ku adkaatay. Marka laakiin kulamadu way kala duwan yihiin. Kan Barcelona baa caalami ah. Ya xataa sanad dhaweyd xataa Madrid waxaa kaga badisay 7-3 kaga badisay Atletico Madrid oo marka waa ka. Laakiin ogow, Barcelona kulankeeda caalami waa, kulanka kulan saaxiibtinimo uu ahaa, laakiin intaasay ku degsanayaan madaxa reer Barcelona, waan garanayaa. Waayahay, waxaa kaloo ugu muhiimsan iyanu caawa iyo cayaaraha horyaalka Ligue 1-ka waxaa lagu waday inuu furmo habeenka Jimcuhu soo aadan baa lagu waday inay furaan kooxaha Marseille iyo Saint Etienne baa furi lahaa, laakiin ciyaarta waa la joojiyey kadib markii ciyaartoy ka tirsan Marseille laga helay coronavirus baa la leeyahayo. Marka waa kaa. Wow, Ronaldo isagu waxay war ku sheegayaan in PSG baa lala xirinaya baa leeyahay oo odagu si shoog baa laga yaaba inuu PSG u aado, isaga iyo Neymar iyo Mbappe inay saaxiib ku noqdaan baa laga yaabaa. 2 sano cajuusta la joogo Cristiano, sanad wuxuu u dhaliyay 31 gool, shanna wuu caawiyey. Sanadna wuxuu u dhaliyey 21 gool, sideedna wuu caawiyo. Marka Master Majoji waa nin aad u khatar badan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu caawa iyo cayaaraha waxaa iyana ku jira Joe Hart, goolhayihii kooxda Man City u ciyaari jiray, ayaa ku biray kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Waa war rasmiya, free buu ku birayo, Tottenham ayuu ku biray Joe Hart, goolhayihii hore Man City. Mida kale waad ogtihiin David Silva xuseen wuxuu ku biray Real Sociedad buu ku biray. Weliba David Silva waxaa la sheegay taalaba loo dhisayaayo, Man City taalaba u dhisaysaa isaga iyo Aguero iyo David Beck iyo maxaa la yidhahdaa Vincent Kompany, banaan garoonka Itixaad baa taala looga dhisayaa. Marka David Silva Real Sociedad buu aaday, Lazio aad buu ugu xuntaa arrinka kacayo. Marka maantana Joe Hart baa la qaatay oo wuxuu ku biray kooxda kubadda cagta Tottenham. Sidoo kale Man City goolhayadii Claudio Bravo, City way xaqiijisay, si official bay u xaqiijisay maanta in Claudio Bravo uu ka tagay kooxda Man City. Muddo 4 sano uu kooxda la joogay, lix koob buuna la qaadayo. Runtii City goolhayo labaad fiican bay qabtay, hadda waa inay keenstaan goolhayo labaad oo khatar badan, waa inay keenstaan. Romelu Lukaku wuxuu ku hanjabay inuu gaari doono rikoorkii Luis Nazario de Lima Ronaldo. Lukaku xal laba gool buu dhaliyay, Interna final bay gaartay. Runtii Inter muhiim bay u ahayd. Haddaba Luis Nazario de Lima Ronaldo ayaa hadda ka hor Inter xilli ciyaareedkiis ugu horay Inter u safanayay buu El Fenomeno u dhaliyay Ronaldo weyne weeyaan. Inter Xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyey uu 34 gool u dhaliyey. Hadda Lukaku hal gool buu u baahan yahay. Hadduu ciyaar Sevilla goolkaa dhaliyo, isaguna wuxuu gaari doonaa 34 gool xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyey Inter Milan. Hadduu laba gool dhalina, xataa El Fenomeno uu ka fiican yahay Lukaku. Xataa Messi sanadkan ka gool badaya lagu leeyahayo. Messi wuxuu haystaa 31 gool, Lukakuna 33 gool buu haystaa. Marka Lukaku wuxuu doonayaa finalka habeenka Jimcaha inuu hal gool dhaliyo si uu u bareejeeyo El Fenomeno goolashii ugu badnaa uu Inter u dhaliyay xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyo 34 ahaa, kama 33 buu marayaa. Hadduu laba dhalinaya, war Lukaku cumadiis yaaba haysan karaba. Arrimaha kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah Liverpool iyadoo maalin dhow la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxaa la sheegaya ciyaartoy ka tirsan Liverpool baa laga helay coronavirus baa la leeyahayo. Magaciisa lamaanu sheegin. Liverpool hadda waxay ku tababareen Austria, laakiin tababarkooda way wataan, laakiin qof ka tirsan coronavirus baa laga helay xilli 11 maalmood ay ka harsan tahay in ay Arsenal la ciyaaraan cayaaraha lagu magacaabo Community Shieldiga. Marka coronavirus baa ciyaartoy Liverpool laga helay baa leeyahayo. Yaa waryaa ku waaweyn yaan idinka noqon. Arsenalna warkeedu waa cad yahayo, waxay heshiis la sii gaareen baa lagu leeyahay ciyaartooga difaaca ugu ciyaara kooxda Lille, ninka la yihahdo Gabriel Magalhaes. Waa nin khatar badan oo Napoli baa lagu garaacay baa leeyahay. Arteta waa kacsan yahay, aaway heshiis buu saxiixayaa, weli waa la keenay, kuwa kale waa soo socdaan. Alla sanadkan Arsenal warkay soo wadaan iyo webiga yaaweyn, anuu halkaa baan iska dhigay cimamadooda cidda. Waa war rasmiya, Arsenal heshiis bay la sii gaartay ciyaartoogu. Keliya waxaa warka dhiman in la yihahdo waa rasmi, yacni ciyaartoogu marka heshiis baa lala gaaraa, kadib ayaa lagu dhawaaqaya. Hadda waxaa leeyahay Arsenal heshiis bay la gaartay difaaca kooxda Lille, waxaanay ku qaadanayaan lacag dhan 22 malyan. Napoli way ku garaaceen baa leeyahay. Marka heshiis bay la sii gaareen, goordhow ayaa la filaya rasmi loogu dhawaaqa. Marka arrinka kan Arsenal sanadkan waa kacsiin cidda tahayo. Arsene Wenger baa isna la filaya inuu noqon doono macalinka xulka Dutchka. Asaga ayaa sanadka doonaya Euro la qaada baa leeyahay Depay iyo Van Dijk iyo maadaama Koeman uu rabo inuu noqdo macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, booskiisa uu ka tegayo Holland waxaa geli doona Wenger oo berihu shaqalaanay Bagamundo haystay tan uu Arsenal ka tagay. Marka xulka Holland waxaa tababar looga dhigaya lagu leeyahay Master Arsene Wenger. Marka Holland ninkaaba inuu kala kiciyo doonayo baa leeyahay. Arrimaha Koemanna, Koeman maanta baa la wareystay. Isagoo hadda wuxuu ku sugan yahay lagu leeyahay, Koeman wuxuu ku sugan yahay xarun madaxeedka xulka Holland buu ku sugan yahayo. Yaa ismac salaamis buu hayaa baa la leeyahay. Mar maanta saxaafaddu ay wareysteen, waxaa waryaha Koemanow, warbaa la sheegaya, maxaa ka jiro in Barca tababar noqonayso baa leeyahay, maxaa ka jira baa leeyahay. Koeman wuu qirtay in wada hadalla ay u socdaan isaga iyo Barcelona. Weliba Koeman wuxuu yidhi, mataqaanaa, yaa waan jeclaan lahaa wuri waa inaan Barcelona tababar u noqdo, midaasoo wax iska cad buu leeyahay. Maxaa yeelay waa rii iruud haddaan Barca tababar u noqdo buu leeyahay. Marka ninkan halkaa joogo waxay ka dhigan tahay xulkii Holland buu macsalaameynaya. Runtii isaga baa la islahaa Eurogu wuu u kaxayn doonaa 2021, laakiin Barcelona baa uu aadaya baa leeyahay. Kaasna Arsene Wenger baa qabanaya xulkii Holland ba xaaladdu sidaa bay maraysaa. Marka Koeman wuu qirtay arrinka kaa. Weliba xataa ciyaartoy badan buu doonaya uu ku jira baa leeyahay. Ninka la yihahdo Van den Beek isaga iyo wuxuu doonayaa inuu dhexda ka ciyaarsiiyo De Jong. Van den Beek iyo De Jong buu saaxiib kaga dhigaya, ayaga saaxiib ku ahaan jiray uu Barcelona dhexda kaga dhigaya baa leeyahay, isugu soo diraya. Weliba xataa Neymar Barcelona way doondoonaysahay, laakiin Neymar aan ugu waalina aan rabnaa le ka tahay aan wareerina kuwa kacaya. Midda kale, Koeman ogaada waryaa, maskiinkan wadna xanuun baa uu qabaa. Niyow haddii ninkan sideed gool loo celin rabo, niyow ninkaan maad ka dhaaftay xilkan? Ninkaan nin maskiin weeyaan. Dhakhaatiirtu inkastoo ay fasaxeen, waxay dhahdeen hadda tababar waad noqon kartaa. Ninkan bishii lasoo dhaafay baa cisbitaal la orday oo wadna xanuun ku dhacay. Walaalayaal, ninkan sideed gool haddii marka lagu dhufan rabo, walaalayaal, ninkan wadna xanuun buu qabay, ninkan riskiyaan la gelin. Kolley marka Koeman kolley Barcelona ma shaqaysato ayuu tababar u noqon rabaa. Bishii lasoo dhaaf bayna ahayd markii ninka kan cisbitaal la orday. Ya marka kolley waxaa laleeyahay dhakhaatiirtu way fasaxeen, waxay dhakhaatiirtu u caddeeyeen hadda inuu caafimaadkiisa okay yahay, howlihiis tababarnimo uu bilaabi doono. Walaa ninkaa maskiinka hadilinayahay balaaya adin saaran muddooyinka kane Dayot Upamecano weli Arsenal way doondoonaysaa laleeyahay, waana targetka koowaad ee Arsenal. Sidoo kale Madrid baa doondoonayso. Arsenal waxay doonaysaa in 40 milyan ka bixiyo ciyaartooyga kan loo doortay ciyaartii maalin dhaweyd ee Champions League man of the matchka ciyaarta. Alla Upamecano waa nin laaciba. Upamecano markay leeyihin waxaan is dhihi jiray Upamecano maxay ugu hayaan baan dhihi jiray, waar Upamecano wax laga qaban karo waaba laacib weyn Upamecano. Hadda laakiin Arsenal Madrid baa la tartamaysa lagu leeyahay iyo ninka kula dagaalaysa baa leeyahay. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha ninkii gaabnaaye Messina waxa uu doonaya baa leeyahay, lacag ma doonaya leeyahay Messi, laakiin wuxuu doonaya inuu ku biro koox uu la qaadi karo Champions League buu doonaya. Messi wuxuu u baahan yahay mar kale inuu Champions League ku guuleysto. Marka muhiimadda Messi ma la inuu koox lacag badan siinaysa inuu aadama rabo, ee wuxuu u baahan yahay inuu tago koox mataqaanaa Champions League ku guuleysan karta inuu tago buu doonaya baa leeyahay. Xilli Samuel Eto'o uu yiri hadduu Messi idinka tago, walaalayaal, Barcelona magac iska bedela. Barcelona waa Messi yiri, haddii Messi uu ka tago waa in Barcelona laga bedelaa magaca Barcelona, magac kale loo bixiyaa. Ilan magaca hadduu Messi baxo, magacii Barcelona Messi baa la tagay. Ilan Barcelona waxaad ku garanaysaa waa Messi. Walaal, hala yaabin in Barcelona sideed gool laga dhaliyo, sababtoo ah waa kooxda hal nin ku tiirsan. Sababtuu dhahay mataqaanaa Messi koox kalean aadaya, Messi wuxuu u baahan yahay inuu tago koox shaqaysanaysa waxaanu ka caawin karo, laakiin uma baahna koox le isaga le dusha ku qaaday uma baahno.
Marka Barcelona ku xalin ku tashanaysa sideed laga dhali karo, wax iska caddaabay ahayd. Imise baan dhihi jirnay kuwaan halka nin ku socda waa kaayo. Marka waxa Eton wuxuu leeyahay, hadduu Barcelona idinka taga Messi ood cesho weysaan, walaalayaal, magac iska bedel uri magacan Messi Barcelona baa la magaca Barcelona Messi baa la tagay uu leeyahay. Midda kale, Barca waxay doonaysaa difaaca lagu magacaabo Malang Sarr. Saasay u baahan war Malang Sarr yaala u baahan tihiin, Malang Sarr u baahan tahay uu leeyahay, nin free ay ku heli karayaan. Arsenal xataa wada doonaysa leeyahay. Ninka kan wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Nice buu u ciyaaraa, free bay ku heli karayaan. Barcelona difaaceeda ninkan ku adkeeyaan baa laga yaabayo. Marka Barcelona waa kaa waxay ka maraysaa caawa inay ninkan doonataan oo la yidhahdo Malang Sarr. Walaalayaal, Malang Sarr yaala xataa keestaa leeyahay haddiiba aad wax taraysaan. Marka waa kaayo, Barcelona Malang Sarr ay ka maraysaa, ninkan bay doonteen baa leeyahay caawa. Ya midda kale, Barcelona waxaa hadda ay diyaarinaysaa, Barca waa burburtay gebi ahaanba. Ciyaartooy qaar waa la iibinayaa, in yar baa laga soo koobaya, lagu koobaya, ciyaartooy kale kooxda la keenaya. Waxaana ku jiri doona ciyaartooyga Barcelona dib loogu kicinayo, Barcelonada cusub dib loogu kicinayo, tii hore waa burburtay. Ya waxaa kamid noqon doona uu leeyahay wiilal kasoo baxay La Masia. Kadib ceebtii burburka ku dhaca Barcelona, wiilashan waxay wiilasha Barcelona badbaadi kara, waa ilmo da'yar. Waxaa kamid ah Pedri oo khatar badan, Trincao ayaa kamid oo Portugal ah, New Cristiano loo yaqaano, iyaga bay la wareeg waa haystaan. Matheus Fernandes waa nin qadhaxa, waa ninka Barcelona dadka badali doona weeyaan kuwan hadda ceeboobay. Ansu Fati kor waa joogaa, nimanka Barcelona u kici doona weeyaan ilmaha yar ee La Masia ka soo baxay weeyaan. Riqui Puig oo kale, Araujo oo kale waa ku jira, Jose Cuenca waa ku jira, ya iyo weliba Kevin in la yiraahdo. Weliba liiska waxaa ku jira Monchi, waxaa ku jira Ilaix Moriba, waxaa ku jira Alex Collado, waxaa ku jira Oriol Busquets baa ku jira. Adigu dad badan, ilmaha yaryar baa hadda kadib Barcelona ugu kicinaya lagu leeyahay. Kuwan waa ka dhamaatayo, waa rag ceeboobay, maradu ka dhacday. Dikay wuxuu leeyahay, anigu waan ku kalsoonahay nafs ahaanteyda, isku kalsoonahay nafs ahaanteyda. Ya micnuhu wuxuu leeyahay Dian waxu aniga baa number one ka Man United ah buu leeyahay, aniga ayaa ah still number one ka goolhayaha Man United buu leeyahay. Marka waan ku kalsoonahay buu leeyahay aniga inaan weli ahay goolhayaha Manchester United oo nafteeda ku kalsoonahay buu leeyahay. Dagaal ma lagu cimaamadi karayaa qay kolley waa ka Dian buu booska ka riixanaya. Midda kale, Man United ayaa la sheegay in afar ciyaartooy Barcelona ay doonayso. Ciyaartooyga Barcelona waa suuqa yaalaan, tuti waa la wada gadaya. Ha sidaas daraadeed marka Man United baa doonaysa inay qaadato afar ciyaartooy Barcelona u ciyaara. Waa Cusmaan Qabaar, waa Cusmaan Dembele, waa Arturo Vidal, Ivan Rakitic iyo Samuel Umtiti. Dhammaan ciyaartooyga ka Barcelona baa raadinaysa lagu leeyahay inay qaadato. Waa afar ciyaartooy oo Barcelona laga qaadanayo Manchester United ay doonayso. Man United waa ogtahay xilli ciyaareedkan zero koob bay baxeen, waana markii saddexaad Man United sanad ciyaar 3 sano xiriir ay Man United baxayso zero koob weeyaan. Waana taariikhda ugu xumeed Man United muddo 31 sano ah in 3 sano isku xiga Manchester kooblaan ay baxayso. Waxa uu leeyahay magaalada Manchester City, inkastoo Champions League laga reebay, iyagaa ka fiican United baa lagu leeyahay. Magaalada Manchester saddexdii sano ugu dambeeyey City waxay qaaday ama ay keentay sideed koob bay qaaday City, halka United ay qaatay zero koob saddexdii sano ugu dambeeyey. Kuwan koob la-aan tihiin, City waxay qaaday sideed koob baa laleeyahayo. Waa kaa kolleyba ciyaarihii baanu intaa kusoo gabagabeynaynayo. Penalty United waxaa laleeyahay Manchester United waa layaane, waxaa laleeyahay 22 rigoor ayaa loo dhigay Man United baa laleeyahay sanadka kan. Waa in ka badan saddexdii sana lasoo dhaafay inta Arsenal rigoor loo dhigay baa lagu leeyahay. Saddexdii sana lasoo dhaafay Arsenal tan 2007-dii inta Arsenal rigoor loo dhigay iyo inta Manchester sanadkan loo dhigay, inta sanadkan Man United loo dhigay baa badan baa lagu leeyahay. Waana rigoorihii ugu badnaa koox loo dhigo tan iyo 2005-tii, markaas oo Barcelona loo dhigay 24 rigooro. Marka United waxaa leeyahay 22 rigoor sanadkan loo dhigay waxay ka badan tahay saddexdii sana lasoo dhaafay inta loo dhigay kooxda Arsenal. Marka waa kaayo kolleyba ciyaarihii halkaa bay kala marayaan. Wixii warara kusoo kordha ciyaaruhu qac baan kasoo sii doonaa insha Allah. Kolley caawana mara kalaba inay dhacdo waa laga yaabaa, laakiin anuma taageersanin markaan ilmaha wixii intaa ka dambeeya. Maxaa yeelay anigu in ciyaarihii finalka maxaa ilmo yar baan yaa ag fadhiisanaynaa anu daawanaynaa yaa qaayi arbigisa waa niman khatar badan. Kolley ciyaaruhu waa naga intaa caawe yaa sidaasi nabadgelya asxaabay.